Cali Yare, soo dhawow. Bal waxaad nooga warbixisaa xaalka magaalada Garbaharey oo gobolka Gedo oo saaka laga soo warinayo in culeysyo ay ka jiraan.
Kowsare, aada u mahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey waxay sheegayaan in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay fadhiisamo rasmi ay ka samaysteen deegaano hoos yimaada xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey.
Cali ow, wafdigii uu hogaaminayay wasiirka amniga gudaha Fartaag miyay ku sugan yihiin magaalada mase waa isaga baxeen?
Weli waa ay ku sugan yihiin. Wasiirka amniga iyo sidoo kale xildhibaanadii uu hogaaminayay way ku sugan yihiin xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, ay weli ku sugan yihiin, ay joogaan.
Marka culeys intee la eg bay dareemayaan wafdiga ku sugan magaalada, maadaama aad sheegtay in Al-Shabaab ay kaabiga ku hayaan xarunta degmada?
Culeys said ah ayaa markaasi ay dareemayaan. Goobaha ay fariisimaha ay ka samaysteen kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay la sheegay deegaano hoos yimaada degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, sida deegaano lagu magacaabo Dhaghaye iyo sidoo kale deegaanka Caracase oo kaabiga ku haya xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey.
Cali ow, ma joogaan Garbaharey ciidamo u diyaarsan inay ka hortagaan weerarka aad sheegtay in Al-Shabaab ay ku doonayaan inay ku qaadaan Garbaharey?
Aad iyo aad way ciidan u diyaarsan in ay la dagaalamaan waa ay ku sugan yihiin xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey.
Hadda waa sidee xaalka?
Kala duwan ayaana xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey ku sugan. Hase yeeshee kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay saaka in ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanadaasi oo hoos yimaada degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, kuwaas oo wata gawaari fara badan oo ka mid yihiin gawaaradaasi gawaari kuwa qarxa uu ka mid yahay.
Oo ma baabuur waxyaabaha qarxa ay saaran yihiin?
Aad iyo aad, baabuurta ay wataan mid ka mid ah ayaa waxaa la sheegay in waxyaabaha qarxa gaari ay saaran yihiin oo ay doonayaan markaasi in ay ku weeraraan fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey ayay markaasi wataan.
Xarunta ay doonayaan inay weeraraan ma xarunta uu ku sugan yahay wasiirka amniga iyo wafdigiisa?
Maya, xarunta taliska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay Cali ow. Mideed su-aal kalaa ku weydiinaa. Waa mahadsan tahay Cali, bal waxaad kaloo nooga warbixisaa xaalka guud ee gobolka Gedo.
Xaalka guud ee gobolka Gedo aad buu u wanaagsan yahay, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan maamulka goboleedka Jubbaland oo ciidamo daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland deegaanka ama deegaanada gobolka Gedo markaas laga aas-aasiyo, sida degmada Doolow ee gobolka Gedo. Balse Kowsarey, haddii aan ku laabano xarunta gobolka ee Garbaharey ee gobolka Gedo, ilo kala duwan oo ay Kalsan TV ka helayso dadka deegaanka ayaa sheegaya inay halkaas ay ku arkayaan ciidamo aad u badan oo Al-Shabaab ah, kuwaas oo kusii qulqulaya deegaanada lagu magacaabo Dhaghaye. Waxay inoo xaqiijiyeen in ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka gaashaaman, kuwaas oo ay markaas doonayaan, Kowsare, in ay si toos ah u weeraraan fariisimaha ciidamada dowladda. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan Garbaharey ayaa dhankooda sheegay in ay ka warhayaan xogta Shabaabka halkaasi soo buuxdhaafiyey, islamarkaana saacadaha soo socda ay ka howlgeli doonaan.
Cali ow, sidaan wada ognahay xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland ee ku matala dowladda federaalka warqad ay soo saareen waxay ku eedeeyeen in dowladda halkaas ay ka wado dhaqdhaqaaqyo. Taa beddelkeedana waxaad noo sheegtay in ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ee daraawiishta lagu tababarayo qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Bal maxaa lis oran karaa warqadahaas isdiidan ama baaqida isdiidan labada dhinac kasoo kala baxayo?
Kowsare, warqadahan waayadanba waa isku soo daba dhacayeen oo sidii wiiftada ayay markaasi soo dhacayeen, oo midba midka kale uu ku eedeynayo in gobolka Gedo uu markaasi colaad uu ku horinayo. Balse Gedo ayaa haatan waxa ay wajahaysaa, Kowsarey, dhinacyo kala duwan. Dhanka siyaasadda uu khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka iyo aan idhaahdee markaasi iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Cali, aad ayaa u mahadsan tahay. Bal waxaad iiga warbixisaa xaalka magaalada Beledxaawo.
Xaalka magaalada Beledxaawo aad iyo aad buu u wanaagsan yahay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku hayo oo maamulaya, shaqadana siday ahayd ayuu kala socotaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.